Kulan howleedkan saddex geesoodka oo lagu dardargelinayo dakhliga cashuurta kala wareejinta gaadiidka dadweynaha ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana ku kulmay saddexda qaybood ee kale ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda iyo nootayooyinka sharciga ah. Horena halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha waaxda shuruucda ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Ismaaciil, agaasimaha waaxda nootayooyinka ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Muxyidiin iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Ibraahim Batuun, iyagoona dul istaagay muhiimaddu kulankani leeyahay.
Socday kulamadii aan lahayn nootayooyinka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyadda, wuxuu ka mid ahaa ajandayaasha ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay ahayd in marka ugu horeysa horta nootayooyinka la siiyo tababar qaabka kala wareejinta ay u kala wareejinayaan gaadiidka, iyo in lagu tababaro xeerarkii muxuu ahaa nootayooyinka, xeerar kale, cashuuraha maaliyadda ayay ahayd ujeeddada laga leeyahay tababarkan, inaad aqoon kororsi aad ka kororsataan tababarkan halka maalin ah ayay ujeeddadiisu tahay.
Cashuurta kala wareejintu waa qoraal ay siinayo, ay bixinayaan wakiilada dowladda ee nootayooyinku. Horta wakiilkan dowladdu, wakiilkan nootadu, nootayadu waa wakiil dowladeed sharci ahaan, waxaanu hayaa hantidii ummadda. Qoraalku wuxuu sharci noqdaa ama maxkamad la hordhigi karaa marka nootaayo sharciga ka soo baxdo, cashuurtii dowladdana laga bixiyo, markaasunbuu fulin geli karaa. Yani waxaan filayaa inaan mahad aanan cashar idin dhigayn intaana aad garanaysaan, laakiin waxaad mooddaa markaad nootayadii qortaan in iyadoo qoraalka kala dhiman yahay aa idinkuna intiina ka qaataan. Marka qoraalkiinni aad qorteen waa haaf sharci. Intaan idin dareensiinaya waa intaa.
Cashuurta kala wareejinta runtii oo maanta tan aynu u fadhina ay tahay sida xeerku uu dhigayo 82 83 96, waxa weeye hantida maguurtada iyo guurtadaaba waxa ku waajibtay cashuurta kala wareejinta ama registration taxka. Markaa taasi maanta waxaynu u fadhinaa markaa ta baabuurta oo runtii aan tan aynu maanta u fadhino, ujeedadeennuna ay tahay bal markaa sidaynu iskula fahmi lahayn xeerarkeeda, qaabkaynu, maadaama aynu nahay xafiiska ugu badan eed wada shaqaynaysaan cashuura berri ahaan, qaabkaynu u wada shaqaynayno, kala wareejintu waxay tahay, noocay tahay, innagoo markaa wixii isla fahansan, idinkuna ciddii aada heshiisyada gelaya markaasee iibku u dhacaya aad u sheegtaan transactionadaa dhacaya. Horta ta inugu muhiimsanaynu iskugu nimid waa taa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf.
Idiin sheegayey agaasimaha waxda sharcigu, nootayooyinku dee waa xafiisyo dowladeed oo ka wakiila dowladdii. Sidaa darteed waxa ugu weyne ay dowladda u qabtaana waa dee maaragtay karsaarista iyo marag noqoshada ee badan iibabka ka dhacaya dadweynaha dhexdiisa. Tii baanu doonaynaa runtii inaad noogu dartaan rool awal baa qaban jirteen oo ah ka maaragtay ii sheeg cashuurta kala wareejinta oo baryahan maaragtay aad moodo inay dabac badan ka muuqdo. Sidaa darteed si aanu taa kor ugu qaadno, una kobcino, una tayeyno, ayaynu kulankan iyo martiqaadka runtii ku yeedhnay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guule.
Hadlay shirarka isdaba joogga ahaa ee ama ay wasaaraduhu wada galeen ama wasaaradu waliba ay gaarka u gashay, natiijooyinkii ka soo baxay in halkan maanta lagu soo gebagabeeyo oo aad goobjoog ka ahaataan, aynu ka wada ahaano ayuu ku saabsan yahay. Kulankan badidiisu wuxuu ku bixi doonaa cashar ahaan ayuu halkan uga bixi doonaa sidii agaasimayaashu sheegayeen. Arrintan nootayooyinku muhiimad weyn bay runtii u hayaan wasaaradda cadaaladda iyo qarankaba. Howlaha aad gacanta ku haysaan waxaa ka mid ah kala wareejinada aad samaysaan, inaad samaysaan muxuu ahaa sharciyeynta muxuu ahaa wakaaladda, inaad samaysaan muxuu ahaa samaynta iyo sugidda muxuu ahaa caddeymaha sharci, samaynta iyo sugidda heshiisyada, samaynta sugidda dadaaranada, samaynta iyo sugidda lahaanshaha iyo isla lahaanshaha. Waa arrin weyn.
Ugu dambeyna kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo dul istaagay muhiimaddu leeyahay kulankani.
Arrinka maanta aynu isugu nimi wuxuu la xidhiidhaa inta badan cashuur qaadis la xidhiidha kala wareejinta baabuurta. Tababarka maanta mid maaha gees keliya ka socda, waanu wuxuun idiin sheegayna maaha, waa tishaawun, waxbaynu iswadaarsanaynaa.
Idinka laftigiinna waxaad noo soo gudbinaysaan aragtidiinna, ra'yigiinna, sidaa u aragta inay wax inoogu hagaagayaan. Marka waa iskaashi weeye. Aan ku yar aan xoojinaya un arrinkii wasiirku yidhi ee ahaa ahamiyadda cashuurta. Innaku dowlad baynu nahay, laakiin dowladan weli la ictiraafin baynu nahay. Dowladaha la ictiraafsan yahay miisaaniyaddooda waa la kabaa, deynna way qaataan. Innaku deynna ma qaadano, layna mana kabo. Taa micnaheedu waxa weeye wax allaaliya wixii adeega ee dowlad looga fadhiyey innakaa laynooga fadhiyaa maalgelinteeda.